Hubaysan oo nabadoon caan ahaa ku dilay magaalada Kismaayo iyo madaxweynaha Jubbaland oo dilka war ka soo saaray. Khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Ciidamada xoogga oo saakay howlgalla ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qaramada Midoobey oo sheegtay inay xoojin doonto xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Dagaal la sheegay inuu ka dhacay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Maraykanka oo boqolaal askari ku biirinaya ciidamadiisa ka jooga Bariga Dhexe. Badan boqolaal carruur ah oo qandho daran uu geeriyootay gudaha dalka Hindiya.
Koox hubeysan ayaa nabadoon caan ahaa waxa ay ku dileen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dilkaasi war ka soo saaray.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa xali fiidkii lagu dilay nabadoon ka mid ahaa nabadoonnada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Nabadoonka ayaa waxaa la sheegay inay dilkiisa ka dambeeyeen koox hubaysan, islamarkaana uu ku sugnaa goob maqaaxi ah. Intaan la dilin nabadoonka ayaa waxaa la sheegay inuu ka soo baxay masjid ka soo horjeeda maqaaxida dilka lagu geystay, waxaana lagu magacaabi jiray nabadoon Cabduqaadir Ibraahim Xasan. Kooxda dilka nabadoonka ka dambeysay ayaa la sheegay inay ka baxsadeen goobta dilka ay ugu geysteen. Intaa kadib waxaa goobta gaaray ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo. Nabadoonka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa nabadoonnada soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo warqad qoraala soo saaray ayaa wuxuu si kulul uga hadlay dilka loo geystay nabadoon Cabduqaadir Ibraahim. Madaxweynaha waxauu sheegay in dilka nabadoonka ay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu laamaha ammaanka faray madaxweynaha maamulka Jubbaland in si degdega gacanta loogu soo dhigo kooxihii dilka nabadoonka ka dambeeyey. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa saaki ka socda baaritaano ay samaynayaan ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland, islamarkaana ay ku baadigoobayaan kooxdii ka dambeysay dilka nabadoon Cabduqaadir Ibraahim.
Khilaaf ayaa la sheegay in uu soo kala dhex galay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii laba garab ay kala noqdeen xildhibaanadaasi.
Warar soo ifbaxaya ayaa sheegaya in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xildhibaano ku shiray shalay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ay sheegeen in guddoomiye cusub oo hogaamiyo baarlamaanka Hirshabelle ay dooran doonaan dhowaan. Xildhibaanada ayaa guddoomiyaha wakiilada maamulka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre waxay ku eedeeyeen inaysan ka go'nayn inuu hogaamiye xildhibaanada Hirshabelle, waxayna tilmaameen in guddoomiye Sheekh Cusmaan uu ku sugan yahay Muqdisho, kulankii golahan uu ku fasaxay fariimo u diray xildhibaanada. Sidoo kale xildhibaanada sheegay inay dooran doonaan guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Hirshabelle. Kulankii ay yeesheen ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada xildhibaan Canab. Xildhibaan Mukhtaar Tuure oo ka mid ah xildhibaanadii maamulka Hirshabelle kana mid ahaa xildhibaanadii sheegay inay dooran doonaan guddoomiye cusub ee hogaamiye baarlamaanka Hirshabelle oo la hadlay KNN ayaa waxa uu sheegay sidan.
Waa shaqaynaynaa, guddoon ayaana dooran doonaa insha Allahu tacaala. Ku meel gaara dhihi mayno. Hadda guddoomiye ku-xigeenkii labaad ayaa jooga, kii koowaadna xanuun ayuu ku maqan yahay, Turkiga ayaan ku ogaa, laakiin hadda u imaada laygu dhahay muxuu ahay caawa. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago bahda saxaafadda oo Raadiyo Kulmiya iyo shacabkana dhegaysanayaba in annagu shaqadayna aan qabanayno, waktiga annaga aan maraynana saddexdii sano ay nooga dhiman tahay amba afartii sanaba hal sano ay nooga harsan tahay. Hal sana kadibna haddii inta hadda saddexda biloodoo nooga dhiman sanadka cusub waxba aan la qabanin, sanadka dambe annaga waxba aan qaban karno, doorashada la gela. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii saddexdan bilood oo guddoonku hadda labada bilood oo bisha sagaalaad ka sokaysa baarlamaanka lagu adeeco oo loo tixgeliyo, wax dambe oon qaban karna inaysan jirin. Marka xildhibaanada sharaf badan waxaan ugu baaqaa si degdega inay kusoo galaan caasimadda Hirshabelle.
Baarlamaanka Hirshabelle oo aan shirin muddooyinkii u dambeeyey ayaa hadda waxaa muuqata in khilaaf xoogan uu kasoo ifbaxayo, iyadoo dadka qaar ay sheegayaan in xildhibaanada Hirshabelle kalbar ay yihiin wasiire ka tirsan xukuumadda madaxweyne Waare.
Ciidamada xoogga dalka ayaa saaka waxa ay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada ay howlgallada ka wadaan waxaa ka mid ah Bariire, Toortoorow iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen in ay Al-Shabaab ka saari doonaan deegaanada ka tirsan gobolka oo ay ka joogaan Al-Shabaab. Shalay ayay ahayd markii ciidamada xoogga ee Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaanka Bariire ee gobolkaasi. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in ay xoojin doonto xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Sidaasi waxaa sheegay ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Afrika.
Waxa ay sheegtay Qaramada Midoobay inay adkeynayso xiriir dhinaceeda xiriirka la dhexeeya Soomaaliya kadib markii ay ku dhawaaqday inuu yahay xiriirkaasi mid soo hagaagaya dhowaanahan. Ergaya xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Afrika qaybteeda siyaasadda iyo nabad dhisidda, Bintou Keita, oo muddo 5 maalmood ah booqasho rasmi ah ku joogtay Soomaaliya, ayaa sheegtay in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ay kala hadashay xiriirka labada dhinac u dhexeeya. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay kala xaajootay madaxda Soomaaliya hanaanka ka qaybgalka doorashada ee haweenka, dhaqaalaha iyo sidii loo xoojin lahaa nabadda iyo xasilooniyadda Soomaaliya. Bintou Keita ayaa dhanka kale waxa wanaagsan ka muujisay dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu jirto in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Qoondada siyaasadda ee haweenka oo ah 30% ayay doorashada 2016-ka ilaa ama 2017-ka ka heleen celcelis ahaan haweenka Soomaaliyeed 14%, waxaana saamiga ugu badan ay ka heleen golayaasha shacabka iyo weliba aqalka sare, sida hadalka loo dhigay. Hadalka Bintou Keita ka soo yeeray ayaa imaanaya xili dowladda federaalka ee Soomaaliya ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u joogay Nicholas Haysom ay ceerisay kadib markii lagu sheegay inaanan Soomaaliya looga baahnayn, lagana dalbaday Qaramada Midoobey inay soo magacaawdo ergeyga cusub, balse in muddo ah kadib ayaa lasoo magacaabay ergeygaasi.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee Somaliland xarunta oo ah ayaa sheegaya in uu ka dhacay dagaal kooban. Dagaalka oo socday muddo daqiiqado ah ayaa waxa uu dhexeeyay askar ka wada tirsan ciidamada Somaliland. Waxa uu salka ku hayaa muran dhuleed sida ay goobjoogayaal sheegeen. Inta la xaqiijiyay waxaa ku dhimatay dagaalkaasi hal askari oo ciidamada dagaalamay ka mid ahaa.
Sidaad la socotaan, mandate-ka wasaaradda caafimaadka waxa weyan inay ilaaliso waxyaalaha emergency-ga iyo dhibaatooyinka markii wadanku ay la soo gudboodaan dhinaca caafimaadka. Marka insha Allahu tacala Ilahay waxaan ka baryanaa cudurkan la sheegaya ee run ahaantii hadda wadamo Afrikaan qaar ku dhacay in Ilaahay uu naga hayo, uusan na soo gaarin. Laakiin waxaa waajibaadkeena na saaran ay waajibaadka naga saaran arrintaas waxay tahay inaan diyaar garowgii loo baahnaa aan diyaar garowno. Annaga keliya ma ahana, hay-adaha caafimaadka caalamiga sida maxaan idhahdaa WHO iyo ururada kale ee arrimahan run ahaantii ku guda jira ayaanu kala tashanaa sida ay isu babedesho alertiga mise maxaan idhahdaa dhibaatooyinkani sida ay xaaladdu maraysana update ayaan ka helnaa. Annaga ka dowladda Soomaaliya ahaan wixii noogu aadan arrintan iyo meelaha khatartu ay ka iman karto iyo wadamada run ahaantii lasoo mari karana xiriiro ayaan la yeelanay oo aan leenahay sidee qaabkee anagoo dhan anagoo wada jira aan uga hortegi karno. Sida muuqatana cabsidu mar walba way jirtaayo, waa cudur faafayo adduunka oo dhan dhibaatadii uu geystay waa la ogyahay, laakiin in publica ay panic gareeyaanna cudurkan caalamiga ee caafimaadka adduunka way ka digayaanoo xaaladdu inay hadda gacanta lagu hayo oo aan wax dhibaatooyin kale oo intaas sii badan sida wasaaradda statementiga ay soo saartay ay caddaynayso ayaan jirin. Soomaalina hadda khatar oo direct ah inay jirin ayaanu ummadda Soomaaliyeed annaga.
Wasaaradda difaaca ee dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in ilaa iyo 1000 askari ay ku biirinayso ciidamadeeda ka jooga gobolka Bariga Dhexe. Xogayaha difaaca Mareykanka Patrick Shanahan ayaa sheegay in ujeedka ciidamadan dheeraadka uu yahay jawaab ay ka bixinayaan waxa uu ku sheegay habdhaqanka cadaawadda ku salaysan ee ka imaanaya xoogaga Iiraan. Ciidamada badda ee dowladda Mareykanka ayaa soo bandhigay sawiro cusub oo muujinaya in ciidamada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan uu ka dambeeyey weerarkii dhowaan lagu qaaday maraakiib shidaal oo maraya gacanka Cumaan. Iiraan ayaa Isniintii ku dhawaaqday in aysan qayb ka sii ahaaneyn heshiiska hubka nukliyeerka oo ay quwadaha caalamiga ah la gashay sanadkii 2015-kii. Xogayaha difaaca ee Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ujeedka Mareykanka uusan ahayn dagaal uu la galo Iiraan, balse ay ciidamadan kaga gon leeyihiin sugidda hubinta habdhaqanka ciidamadooda iyo danaha ay ku leeyihiin gobolka. Weli ma cadda halka la geenayo ciidamadan cusub ee uu Mareykanku ku biirinayo kuwa ka jooga gobolka Bariga Dhexe. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, in ka badan 100 caruur ah ayaa ku dhimatay gudaha dalka Hindiya, gaar ahaan gobolka Bihaar, kadib markii ay u geeriyoodeen xanuuno ku dhaca maskaxda. Gobolkan oo ku yaala bariga dalka Hindiya ayaa waxaa ku nool ku dhowaad 100 milyan oo ruux, isagoona ka mid ah gobolada ugu faqrisan dalkaasi.
Sida ay wararku sheegayaan, ilaa iyo 85 caruur ah ayaa ku geeriyootay gobolka ugu weyn dalkaasi, sida ay sheegeen dhakhaatiirta. Kooxaha mucaaradka ayaa ku doodaya in dowladda haatan dalkaasi ka jirta ay ku fashilantay wax ka qabashada xaaladaha caafimaad ee aadka u liita, iyagoona sidoo kale sheegay in ay dayacday nolosha tobanaanka ruux ee ku dhimatay gobolka Bihaar ee dalka Hindiya.